Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa uga digtay ciyaartoydu inay isticmaalaan magacyada ciyaartoyda ajaanibka, taa beddelkeedana ay isticmaalaan magacyo ama naanaysyo iyaga u gaara. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa lagu sheegay in adeegsiga magacyada ciyaartoyda ajaanibka ay tahay arrin foolxumo ku ah nidaamka ciyaaraha iyo jiritaanka qofka ciyaartoyga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu wargeliyey dhammaan saxaafaddu inay ka fogaato inay baahiso ciyaartoyo loogu yeedho magacyo ciyaartoy ajaanib ah. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.